Dad xishoodka ka tagay waay, wixii rabaa iska sheegayaan.
Sawlayaab baan marka middaas.
Xishoodka ka tagay. Hadda adiga yaa la yaabaysaa? Nin xishoonaya lala yaabaa maaha. Adiga gabarta tira waa nin oo wadaadow wacdiga badan iga dhaafee, waa lee taagan yahay isboogsiya, ku kalaa ii taagan. Marka dadkan waxa waaye ku kalaa u taagan banaanka, waa beentood, ayagaa been isku sheego naftiisa. Adduunkan waxa ugu xun ninka baniaadamka oo naftiisa been u sheegaayo, asagoo og wuxuu yahay oo dadka been u sheegayo.
Shabaab yaa keenay? Ma
Adoo ummad dhan been waa sheegi karta, laakiin naftaada markay Ilaahay iyo naftaada been magu sheegi karta. Waxay og yihiin dhibaato inay wadaan, waana og yihiin dhibaato inay ku soo inay dhibaato isii gelinayeen, waa og yihiin dhibaato. Warka jira intaan wada ayaga Mayland lama hadlooyaane, Ethiopiana waxay dhahooyaan nimayo anagii dadkaan naga dhex baxo, anaga isxalinayna. Warkaas Ethiopia in loo geynayo waa og yihiin ayaga, waana og yihiin Mayland inaysan joogsanaynin, waana og yihiin maanta hadduu Cabdicasiis celiyo dadkaas xaraaradda hayso, maalin dambe oy kici doonaan mala. Waa u dhammaatay. Maanta xoogga ay ku taagan yihiin waa inay ku dhaqaaqaan. Cabdicasiis meel uu ka celi maba ka furnaba, mana u furnaba. Dadka inuu faraha ka qaado oo tooda qaato waay markaan inuu ra'yigooda ku shaqeeyo, amarka le hadhiibo dadka say rabaan hadduu rabo inuu ka guuleysto, duq iyo doobba inay dhaqaaqaan.
Waay, su-aalahan ku weydiiye ee Cornel Shariifow, ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle hadday ku hanjabeen, marka haddii odayaasha Hawiye raalligarayn aanay dhiibin, ciidamadeenna waan kala soo baxaynaa ee furin kasta ay ku jiraan, waana iswaraysan doonnaa Hawiye markay dhahaan, ma arkayse ciidamada Digil iyo Mirifle furima haddii laga soo saaro, xaalka muxuu noqonayaa qaranka Soomaaliya oo hadda dagaal ku jira sida ay sheegeen?
Waaba waajib in laga soo saaro, waaba waajib in laga soo saaro. Cadeere waajib tahay bo malaha ha dhaarta ama yoo dhaarin, waa waajib inay soo saartaan markii ayagaa u baahan, gobolkooda u baahan. Hooyadooda weerarooya caruurta deg deg inay kusoo noqdaan. Wiilka meesha jooga hooyadiisa gurigeeda loogu tagay. Marka fadhi muu yaal me soo ciidanku daafaca nin gurigiisa la tagay mama daafaca ciidan.
Waay.
Aday muwaalantahay mise anaa kuu malayna?
Waay, laakiin Digil iyo Mirifle odayaashooda markii hore ma hadli jirin inta sida la ogyahay marka la caayo, laakiin tookadan inay hanjabaan maxaa keenay? Maxay isku hadlaynayaan?
Dheriga kulka maxaa dheriga kulka dhulka ka batay? Dheriga kulka waxaa ka keenay waxa waaye karkaa batay. Markaan waxay isku hadlaynayeen malaha, waxay isku hadlaynayeen naftooda, moralkooda iyo dowladdaas jiiraankooda oo qalacdooda ay haystaan hadda. That's the end of the story. Moral oo bulsho waa dhisan yahay, moral ciidan dagaalaha oo nafta dhigaayo waa dhisan yahay. Nimankaa hadda ay aruurinayaan tobankooda hal nin oo waxa uu babacdhigaayo oo reer Mayland ah. Laanna tobankaas cabsi ay ku jiraan inay noolaadaan ay rabaan, lacag ay qaateen, lacagtooda inay bisbaystaan. Inta yaroo isqarxinaysa ma aha, inta kaloo lagu basnaa ama Uzbekistan ha laga keeno ama qoladii Turkiga aan ku sheegayo oo saadaadkii la dhahay askar ha ka keensado, asay u jirtaan. Taas waa ku haayaan askar oo aan dowladda Turkiga raacsanayn oo sidii kuwa Wagner inuu qaar ka soo gatay Xasan waa ku haayaan oo meesha loo soo wato. Taas afkiiga ku qor. Iyo waxay rabtaa Uzbekistan maa la dhahaa meesha uu tagay ka keensaday, iyo kis yaroo Masaari ah oo ka saacidaya tababare iyo waxaas. Inta kale waxa waaye waa laga yaabaa askar kaloo kale oo inay ku jiraan machinery ah oo dhulkuu soo degayo, laakiin intaan dhulkay darsooyaan waxay deadline-kan u qabsadeen. Xasan asaa amarkaas dhiibay: haddii aad iga soo afjari wayseen, waa kala soconay, lacagtiina meesha ku qaata, aan kala soconay. Juun meesha lagu gaaro haddii ay soo afjarmi wayseen, anaa lay afjara waaye, idinkan cidaa meesha u joogtiin malaha, meeshaa ka timideen ku noqdo. Marka diyaaradaha miiga Amerika oo Ethiopiaanka waa inay beelootyada saarnaadaan, waa inay baylootyada Ethiopiaanka hadday maqlaayeen loo fasirayo warkan, Ethiopian Air Force waa inay diyaar noqotaa meeshan.
Air force inuu kacayo laba ma isweydiinayso, lana dadkan waxaa laga yaabaa burburka ay ka hadlayaan inay dadka ku cabsigeliyaan labada oo saaruux inay meelaha kusoo dhuftaan, ay gudaha caasimad bay ama isbartibada ha ku dhuftaan ama madaxtooyada Baydhabo ha ku dhuftaan ama meel una in la helaan. Laakiin indhaha ha lagu hayo, Sheekh Cabdicasiis dhahay, indhahaan ku haynaa, meeshay wax ka soo dhacaan diyaar ha noqdaan. Xali ninkan oo la ah muxuu ahaay gacansaar ama ay yihiin Ethiopiaanka, yani waxa waaye cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay Allah moog mar walba. Marka waa inuu Ethiopiaanka diyaaradihiisa diyaariyo, diyaaraha loo baahan yahay. Marka hadday timaado waa inay sawaariikh ay wax la yimaadaan, laakiin adventure hadday tahay, wallahi xaaraa laga keenaa, wallahi oo bilaahi oo tallahi kuwaas xaara laga keenaa. Foolka fool hadday noqoto dagaal oo lug ama dhul maahno, biyo ma ka cabaayin, biyo ma ka cabaayin, lana moralkiyaa kacsan. Dadkan waa ka badatay akhi, waa ka badatay. Hadda diyaar waxay u yihiin nafto horyaal, waa khalaas mayl. Nafteenna haddaan wax ku xoreysan karin dhulkeenna, maxaan u nololnahay? Nolosha khudhow kaa baxda aakaro nolosha qaarkeeda maqlino. Intaas taasay taagan yihiin nolosha qaarkeed inaad dhimatida loo qaato. Dullile maku noolaan kartaa? Dhimashaa laga doortaa markaano. Marka dhimashay doortan reer Mayland, waana tan ay ka cabsan waayaan Xasan ay ku celisay, waana tan Daynuna oo wadna xanuun u keentay, waana tan shirkan degdega la galay, waana tan keentay in la caayo ummadaas dhan oo loo gabo. Waa iska celinaynaa ukuna ku dhalaa naago. Warkay ku hadlaayaan xataa film Hindi ma noqon karo. Gabadhow keenaa, meeshuu keenaa, meeshuu ku dhalaa, meeshuu ku ukuma. Bilaahi caleyk, dad waaweyn oo isku sheegaya duubab iyo imaamyo wani ayagii Xasan Sheekh waa hadalkoodaba hadala xikmad leh dhan ma aha. Waxaa umoonaysaa inaa hal iskool ay kasoo wada baxeen, elementary inay soo dhamaynna umalaynaysa. Bal nin weyn wuxuu ku hadlaya waa kaa inuu gabarti keeno oo maha keena, maha ku dhala, maha ku waxayna, maha ku samayna. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay asna waa kana ceeb maahan haddii maanta la riixo oo biri aan riixo, haddii shalay la riixo. Dadka hadalkoodaba sidaas yahay oo hadal diblomaasi iyo hadal malaaq ah, hadal ugaas ama hadal imaamku hadlaynin. Kuwaas marka dharbaaxay u baahan yihiin, indhaha in loo furo. Wallahi wax ma iska celin karaan, aranta kuu sheega. Ninsaan u hadlaya haddii aragti waa naageesh, wax ma iska celin karo. Haddii wax iska celinaayo dhulkiisa soo xoreysan lahaa, soo ajmi ku waa hadalkii waaraa soo baxay. Hawiyada Shabaab inuu la dagaalamo rabo isku yiri waarihii oo ka talinayay meesha maxaa yidhahdeen jiski Hirshabelle ka talinayay oo ergeyga Afrika miyaa noqday markii dambe. Af wuxuu ku yidhi Hawiye ma rabto inay Shabaab la dagaalanto, waa gacan saar. Gacan saarkii ah waxaa noqotay Digil iyo Mirifle gacan saaray meel kale ku fureen, turubkaa lala fahmay. Xanaaqa buu intaan waa see gacan saar oola noqotay, ani keligiyaa gacan saar la ahay. Meeshay darbaaxada ka bilaabatay. Hada wasalaam.
Waay Cornele, macawislaydii iyo ciidamadii beesha Abgaal, ma arkayse macnihii way soo carareen oo Guriceel bay maanta qaxooti ku ahaayeen, ee Xamaray usoo socdaan iyo Cadalle, jidkaas dheeray soo mareen. Waana dadkii dowladda haystay, hubkii qaranka oo dhan loo dhiibay. Dagaalkii Aadan Yabaal oo Shuute iyo Odowaa lagu dili gaaray, waxaa markii ay ka carareen Hawiye waxaa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh, wiilasha Digil iyo Mirifle, sida malaaqyada ay qirayaan. Shuute suu u kaabaynayo waa la waayey maalmo. Maanta diyaarad helicopter ah ama qumaatiga u kacdaa isagii Odowaah Moqokori ka soo qaaday, Xamray keeneen. Marka su-aalaan ku weydiiyey, Murusade iyo Digil iyo Mirifle meesha lagu shirqoolay oo lagu baabi'iyey saan ognahay. Murusade dheg iyo far waa hadda qaaraana loo ururinaya cuntadii ay cuni lahaayeen, wixii badbaaday dabaadiga ayaa qabiilkooda qaaraan hadda u ururinaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Maato qaxaysa waa la arki jiray, laakiin boqolaal ama kumanaan ciidan ah oo qaxaya oo socdaa maxay ka dhigan tahay? Shalayna lahaa, ma arkayse, dhulkeennaan badbaadsanaynaa eelaay, ma arkayse, hadday dhulkeenna ku dhimato waa dhiqle iyo dhuudhi dhargal dhilmaanyo dhimatay oo kale wa eelaydana Daynuunay cashar ay dhigtay.
Ciidan yaa rabo.
Ciidan dowladda dan kale hadday jiri lahayd waa fiicnaa lahayd. Ciidanka ayaga le dowladda isku dhijinoo imaane, dowladda ciidanka dan ma kala ah. Hadday dhinta, hadday nool yihiin ma kala jecla, hadday baahan yihiin, haddii qabaayana ma kala jecla. Awa ciidankaa sheegaysa kii ma ahayn oo ayagoo dagaal u socdaan bac oo hunguri oo guridaay bac bac. Cabdiqaadir Jaamac waxaa yidhi banaanka ma ku qabayn karaan diyaarka qadadooda watay markuu dhahay TikTok. Ciidan saa sharafta laga qaadayo ciidan miyaa? Ciidanka Eritrea laga keena aaway? Walaa waaxid, walaa waaxid. Kii cararay iyo kii la dilay oon Farxaanaa la dilay, kale hebelaa dilay, hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, kii u dambeeya xeradiisa lagu dilay. Ninkii ka celinaya Al-Shabaabkii oo dhunta u galanay sunay ku dileen sheego. Marka dadkan ma rabaa nin u dagaalamo, dadkan ma rabaa ninka hor yimaado. Masaalixdooda waa isku xiran tahay, masaalixda dowladdan qalinka haysta, siyaasiyiinta iyo masaalixda Arsenal waa hal maslax, ma kala baxsan, waana isla socdaan, waana is og yihiin, waana tan hadda degsan. Haddii bay dhabo qabtaan Muqdisho waa haystaan, bas waxaa la jibaa, waa la iclaaminaa mis.
Waay, Baydhabada marka ma qabsan karaan? Baydhabada ma qabsan karaan?
Marshal law cusub waa markaas imaada.
Baydhabada ma qabsan karaan marka adiga raygaaga?
Firi, waa haddaan kuu sheegaa. Ethiopian hadduu diyaaradihiisa kacsan waayo ama aysan haysanin gantaal ay ku jawaabaan reer Mayland, marka hore waa la bislaynaa, gantaala lagu garaacaa, waa lagu bislaynaa. Ilmo yar oo kuwaa sheegaysa oo istishaadiina ah lasoo daadinaa iyo kuwa gadaashooda xabad ka tuura. Techniques hadday ku dagaalamaan khataraan ku sugan. Haddii ay haddaanu sheegaa reer bare, tiknikada soo socotaa waxay tahay ma idin lagu bilaabayo nin soo galo waddanka isqarxiya ama baabuur isqarxiya iyo sheekadaas waa bedelayn, waa la isku fahmay. Laana jidadka u taagantihiin oo ujeedaan kale meesha ay taagan yihiin iyo hareeraha kale. Xeeladda soo socodaan kuu sheegay, xeer dagaal aadan ugu fiican. Waxaa laga soo ridi doonaa saddexdoo sawaariikh oo cabsigelin ah madaxtooyada, masiibada cusub, shaati guduud, meelaha xasaasiga lagu dhufanaa. Shacabka markuu la isdhexgalo markaasa baabuur la qarxinaa, dhalinyaradan suunku xirnaa lasoo daadinaa, intaas ku mashquulsan tihiin. Marka meesha saaruuq ka soo dhaco waa in gantaalka meesha ka yimaado gantaalka gantaalla inay u xirnaadaan, ama droniska Itoobiyaanka oo Turkiga soo siiya ama diyaaradooda kacayo ha kacan, waa laisku maqan yahay meesha. Markaan waxay noqonaysaa gantaal iyo cirka in laisku.